Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka qayb galay aas loo sameeyey Doctor Cumar Cilmi Duxood oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii SNM ee Somalilan xoreeyey oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda dalka ee Hargeysa. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo gaadiid caafimaad oo ugu tala galay in lagu adeego dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somalilan ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somalilan. Guddida gurmadka abaaraha ee Somalilan oo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Socdaalka wafdigaas oo daaranaa gargaar ufidinta bulshada Somalilan ee abaartu ay hayso. Guddida heer qaran ee abaaraha Somalilan geesta kale deeqa lacageed oo loogu talagalay samata bixinta bulshada reer Somalilan ee abaartu hayso ayay guddoomeen. Wasiirka ganacsiga ee maalgashiga Somalilan Xuseen Aadan Cige Dayr waxa uu madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay wafdigii Somalilan ka socday ee dalka Etoobiya ku soo saxeexay heshiiskii ganacsi ee ay wadaagayeen labada dowladood ee Somalilan iyo Etoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warka ugu xooga badan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gaadiid caafimaad oo ugu talagalay in lagu adeego bulshada reer Somalilan ee abaaruhu ay saameeyeen waxa uu ku wareejiyey guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somalilan, deeqdaas oo wax weyn ka taraysa qorshaha samata bixinta dadka abaartu hayo ee ay wado xukuumadda talada haysay Somalilan. Weriye Axmed Saki Daayir Xasan ayaa noo diyaariyey faahfaahinta warka.
Munaasabadan kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somalilan ayaa madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo uu guddida abaaraha ee heer qaran guddoonsiiyey gaadiid kuwa caafimaadka oo ka koobnaa leh, noqonayana qaybtii labaad ee loogu talagalay in loogu adeego dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaana dhibaatooyinka caafimaad ee abaarahaasi ka soo gaadhay shacabka abaaruhu ay ku dhufteen. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo halkaasi ka hadlay ayaa eebbe ka baryey inuu abaaraha inaga dulqaado, waxaanu guddida abaaraha uu ku dhiirigeliyey in shaqada qaran ee gurmadka dadka abaaruhu ay ku dhufteen ay halkaasi kasii wadaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta gaadiidkan ku wareejiyo guddida abaaraha. Ilaahay naga kor qaado abaaraha iyo dhibaatooyinkaba, Ilaahay naga kor qaado, caafimaad iyo nabadqab iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqala Ilaahay inoo keeno. Farxad weyn bay tahay inaan maanta gaadiidkan ku wareejiyo guddida abaaraha, oo iyagana waan uga mahadnaqayaa howlaha fiican ay qabteen guddida abaaruhu iyo howlaha fiican ay qabanayaan iyo wasaaradda maaliyadda iyo intii ka howlgashada oo dhan. Ilaahay nala fudeeya hawsha.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Silaanyo uu dadaal dheer u galay sidii loogu gurman lahaa dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen.
Waxa uu dadaalada uu sameeyey ee tirada badan ee gurmadka abaaraha ka mid ah inuu maantana guddidii abaaraha ku wareejinayo madaxweynuhu gaadiidkan caafimaadka oo qayb ka ah hore, iyadoo qayb ka midana hore loo wareejiyey wasiirka maaliyaddu xagga galbeedka. Maantana gaadiidkanoo tiradooda 6 ay tahay madaxweynuhu waxa uu ku wareejinayaa gurmadka abaaraha, waxa uu ku wareejinayaa qaybtaasi caafimaadka. Manaha intanoo keliya inta uu madaxweynuhu dadaalka uu samaynaya qayb bay ka tahay. Waxa uu ujeeddadu tahay inunay qaybtii caafimaadka tani daboosho inta awooddeenna ah.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ku hadlayay magaca guddida abaaraha ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey gaadiidkaasi.
Mahadnaqa Ilaahay kasakow, Ilaahay anuu aad ugu mahadnaqaya oo ugu mahadnaqaya nicmooyinka badan ee Ilaahay una siiyey, ee runtii si gaara uga xusi karo wadajirkeenna iyo iskaashigeenna iyo hoggaanka runtii dareensan dhibta ummaddiisa haysata ee ka gubanaya, ee had iyo habeenba runtii ka fekeraya wixii awooddiisa inuu wax ka qabto. Anuu intaasoo Ilahay ugu mahadnaqaya. Waxaan mar labaad ama marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anagoo mahadnaqaya deeqdaasi mas-uulnimo ee qarannimo ee mudakarka ah ee maanta runtii uu guddoonsiinayo guddida taakuleynta abaaraha, isagoo runtii koley madaxweynuhu dee dabcan ku matalaya hoggaankiisa madaxnimo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda oon runtii inay door ku leedahay taakuleynta kuwa lamidka aba iyo guud ahaanba runtii golaha wasiirada inta ka joogtaba mahadnaqaasaa runtii iyagana u naqaya.
Gaadiidkan uu madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyey guddida abaaraha ayaa waxaa ka soo shaqeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyaduna muddooyinkii u dambeeyey dadaal dheer ugu jirtay sidii dadka abaaruhu ay saameeyeen wax loo gaadhsiin lahaa.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Doctor Cumar Cilmi Duxood oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii SNM ee xornimada Somaliland ku guulaystay, kaasoo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan mar kale faahfaahinta warka ayuu inoo diyaariyey.
Waxaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa Doctor Cumar Cilmi Dixood oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey Doctor Cumar Cilmi Dixood oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay aaskaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Cumar Cilmi Dixood. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka tacsideeyey qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Cumar Cilmi Dixood, waxaanu madaxweynuhu ku sifeeyey halgamaa door muhiima ka soo qaatay sidii dalkan loo xorayn lahaa.
Halka waxaan joognaa aaskii Cumar Dixood. Cumar Dixood wuxuu ahaa halgamaa weyn buu ahaa, nin aad iyo aad soo halgamay buu ahaa. Marka sawir iimaan ehelkii qarbadii ka geeriyooday sawir iimaan baanu leenahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna Doctor Cumar Cilmi Dixood ku tilmaamay nin door muhiima ka soo qaatay sidii uu qarankani madax bannaani u heli lahaa.
Cumar Cilmi Dixood oo aynu maanta aaskiisa joogno waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii halgankii dheeraa ee dib loogu xoreynayay Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii seeska u dhigay, dadkii intii dambena marba meel ay joogto kaalintiisa kaga beegnaa. Waxa uu ka mid ahaa iminkana la taliyayaasha madaxweynaha xukuumaddan. Xukuumaddii ka horraysayna waxa uu joogay xafiiska aqoonsiga oo waxa uu ahaa safiirka wareega ee aqoonsi raadinta. Waxa aan ku kalsoonnahay in ay shacbiga oo dhammina way wada garanayaan, geeriduna waa xaq.
Wararka kale ee daawadeen habeenkan caawa aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a deeqda raashinka ah oo dhammaystiran oo loogu talagalay dadka abaaruhu hayaan ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, khaasatan jiidaha ka tirsan gobollada Awdal iyo Selel, waxaana loogu talagalay samata bixinta dadka abaartu ay ku habsatay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si qoto dheer ugu warbixiyey faa'iidada aakhriye adduunba ay leedahay in la gargaaro dadka danyarta ah ee abaartu hayso, isagoo ka mahadnaqay hay-adda deeqda soo gaarsiisay.
Waa degmada Luqayo marka wax ku wajahan yahay raashinkani. Waxaanu ka faa'iidaysan doonaa dadkii awalba deganaa degmada iyo intii culayska kula soo biirtay ee markii hore daaqa usoo doonatay, iminkana abaarta ku daba dheeraatay, kuna noqon kari waayey runtii deegaanada ka yimaadeen abaartii darteed oo waxba iska bedelin ayuu u socdaa raashinkani. Waxaana ku faraxsanahay runtii in hawl adag laga galay oo guddigii qaybtii raacda soo noqotay.
Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo ka mida guddida sare ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa ka mahadnaqay si wada jira deeqdan la soo gaadhsiiyey, waxaanay ka warrameen faa'iidada ay u leedahay bulshada ay abaartu hayso.
Raashinka halkan imika taagan waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay 4160 qoys raashin ah oo tegi doona goobtaasi. Barina ay ugu soo xigto Lughayo, galbeedna ay ugu xigto Gaarisa.
Waxaa ka ambabaxaya raashin loogu talagalay inuu gaadho gobollada muxuu ahaye yani Awdal hoose iyo muxuu ahaye Salal, Lughaya ilaa Geersa ilaa muxuu ahaye yani intaa ku jiidaasi. Raashinkaas oo ka kooban ilaa 3000 oo qoys baxran ka baxaya iyo 1000 kaloo ka baxaya Boorama.
Mas-uul ka tirsan hay-adda African Muslim Agency ayaa tilmaamay inay deeqdan ugu tala galeen siday ugu taakuleen lahaayeen walaalahooda danyartaa ee abaartu ay hayso.
Marka raashinkani waa raashinkii aan ugu talagalnay jiidan maanta aan u soconay waqooyiga. Haddii aan la yidhaahdo, wuxuu ka koobnaan doonaa annagu inta aanu gacanta ku hayno, annagu aanu maamulkeeda iyo hawsheeda aanu leenahay, 2000 oo qoys ayaanu ugu talagalnay raashinkii aad arkaysay daraad.
Geesta kalena, wasiirka diinta waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa deeq lacageed ka guddoomay ganacsatada ka shaqaysata suuqa Cali Maaweyn ee caasimadda Hargeysa, waxaanay xubnaha lacagta soo ururiyeen ka warrameen deeqdan kaalmada ah ee ay ugu talagaleen walaalahood. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddida gurmadka abaaraha heer qaran, ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Maanta runtii farxad bay noo tahay inaan waalahayo rag iyo haweenba ganacsatada ee runtii muruqmaalka ah ee dhididkoodii maanta halkan ku soo gudbinaya oo u gudbinaya sifo xalaala tay ku shaqaysteen oo karaamo leh. Ilahay wuu inagu eegayaa, waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala eegayaa bal waxaynu tarno iyo camalka aynu ku kacno haddii Alla ka yidhaahdo.
Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen wafdi ka socda dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ujeeddada wafdigaasi ay Somaliland u yimaadeen ayaa ahayd qorshaha gargaar bini'aadanimo loogu fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyey.
Wafdigan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Soomaaliya, ujeeddada socdaalkooduna uu ahaa sidii ay Somaliland ugala qayb qaadan lahaayeen dadaalka samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay, ayaa madaarka Cigaal International Airport waxaa ku qaabilay guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan dareenka wafdigan ka socda bulshada kala duwan ee Soomaaliya ay ka bixiyeen dhibaatada abaarta Somaliland ka taagan. Waxaana socdaalka wafdigan uu wasiirku ku tilmaamay ameede walaaltinimo oo taariikhiya.
Maanta oo Axada aynu ku soo dhoweynaynaa soo dhoweyn qiimo iyo qaaya badan, mid walaaltinimo, mid kalgacaltooyo, mid walaaltinimo islaamnimo ah. Walaalayaal, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta wafdi ballaadhan oo baaxad leh oo ka socda walaalaheenna isku dareenka nahay Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Maxamed Shukri iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo afka guddiga abaaraha Somaliland ku hadlayey ayaa iyaguna sheegay in ay wafdigan gacmo furan ku soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan gurmadkan ay Somaliland kala qayb qaadanayaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo wafdigaasi u hadlayay ayaa sheegay in Hargeysa ay u yimaadeen sidii Somaliland ay ugala qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka ay abaartu waxyeelaysay, waxaana uu tilmaamay in dhibaatada ka taagan gobollada galbeedka Somaliland ay tahay mid aan laga adkaysan karin, kaasi oo xusay in dhibaatadani ay tahay mid guud ahaanba ka jirta deegaanada Soomaalidu ay degto, ayaa ka warramay waxyaabaha Somaliland ay sharafta iyo magaca ku leedahay.
Marka waxaanaan hadda wadno inaad arki doontaan, sida suldaan odaygu u sheegay, waa dhiig joojin. Insha Allah waan gurmanaynaa wixii Ilaahay noo soo dhiibo. Idinkuna waxaad aada ugu mahadsantihiin, waxyaalahaad ku mahadsantihiina sharafta leh waxaa ka mid ah idinkoo madaxweyne Siilaanyo idin hogaamin inaad istisqaahay tukateen Ood Ilaahay barideen. Waxaa kaloo runtii isaguna aada sharaf u leh sida aada u gurmateen.
Dhinaca kalena Maxamed Xasan Xaad oo isna ka hadlayey wafdigan uu ka midka yahay ayaa sheegay in saaka subaxnimadii hore ay ka soo anbabaxeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in Somalilan ay kala qayb qaadanayaan gurmadka abaarta. Annagoo ogsoon, ayuu yidhi, gurmadkii Somalilan ay ka gashay dhibaatadii fatahaadaha webiyada iyo abaaraha Soomaaliya ka dhacay, taasi oo dareenka shacbiga Soomaaliya aanay marnaba ka baxaynin, islamarkaana ay ogsoon yihiin gargaarkii Somalilan ay u fidisay walaalahooda Soomaaliya.
Waxaan diyaar u nahay oon u nimiday annaga iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo koonfurtaas ku nool oon ka nimidba inaan idinla qaybsano xanuunka iyo abaaraha iyo shidada ee halkan ka jirta. Dabcan dalku dhibaatadu waa wada haysaa, abaartu waa wada saamaysay, laakiin haddana waxaa la yidhi abaalkii mugute waa abyatolaaway. Hadda waxaan xasuusanaa oo weli aan Muqdisho looga sheekaystaa ama dadka Muqdisho aan marna dareenkooda ka baxaynin gurmadkii iyo sida u timideen hadda ka hor iyo weliba maalintii sida baahida loo qabay. Marka saameyn aan la hilmaami karnay ku reebta dadka reer Muqdisho.
Guddida gurmadka abaaraha Somalilan ee heer qaran ayaa deeqo lacageed oo kala duwan waxay ka guddoomeen bulshada reer Soomaaliya ee ku nool caasimadda Hargeysa iyo qaybo ka mid ah culima awdiinta dalka. Deeqdaasoo loogu talagalay in lagu samato bixiyo bulshada reer Somalilan ee abaartu ay hayso. Khadar Quule ayaa haya warka.
Bulshada ku nool Somalilan ee ka soo jeeda waddanka aynu jaarkan ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo dhan $4,000 waxay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Abuukar oo ka mid ah bulshada ka soo jeeda waddankaasi Soomaaliya. Waxaanu ka warramay in deeqdan lacagta ay ugu talagaleen in ay ka qayb qaataan dadka abaaruhu hayaan ee ku nool dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan leenahay adduunka haddii wax laisu qaban lahaa maantay taagan tahay. Haddii la dhihi jiray Soomaali way iscaawisaa, waxbay istartaa, maantay taagan tahay. Khaasatan waxaan leenahay dadka dhaqaalaha haysta, maalin ubaad ka tegi doontaa dhaqaalahaaga adoon waxba kaa raacin. Maalintii fursadda aad ka faa'iidaysan laheed maanta weeyaan. Waxna kuu tari maayaan dhaqaalo walaalaha uu dhimanayo aad haysato ama daar aad dhisato, waxba kuu tari mayso. Laakiin qofka bini'aadamka ood noolayso ayaa kaaga qiimo badan. Sidan waxay ahayd uun inaan walaalahan tusino geedkii ay ayaga dhisteen. Maanta amnigii nolol baa la haystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Amni haddii la waayo nolol ma jirto. Amnigan dad baa dhiigoodii, naftooda, maalkooda geliyey. Annagana maanta waa nimid, waa lana qaybsanay, waana laku soo dhoweeyey, nalama qoomin, nalama riixin, nalama ficlin, dadkaan la mid nahay.
Gudoomiyaha bulshada ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, Cabdilaahi Macalin Cali ayaa halkaasi waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha deeqdan lacagta.
Tan maanta aan gurmanayno mid ka badan anoo dhibaato naga daran haysata ma ilaawin. Taariikhda waa wax qoran weeye. 2011-kii saad noo gurbateen oo aan ognahay malawaalintii dalka ugu saraysay waddankii loo diray, dhibaatada ugu badan gobollada aan ka soo jeedno ay ka taaganeed. Maanta waxaa idinku nimid inaan idinla qaybsanno dhibka halkaa ka taagan. $4,000 ayay noo soo dhiibteen, insha Allahu tacaala naga gadooma, waana mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaanu aada ugu mahadnaqay bulshadani.
Walaalaheenna runtii deegaanka Hargeysa jooga ee ka soo jeeda qabiilada Digil iyo Midhifleh oo beesha aan idhaahdo, oo runtii aanu aada uga mahadnaqayno dareenkay qaateen walaaltinimo, maxaa ehelnimo, iyagoo ka mid ah dad runtii danyar ah oo u badan danyar dalka maarata xoogsata oo muruqmaala, haddana dareenkay qaateen.
Dhinaca kale ah guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ayaa waxay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen culimo kala duwan kala wareegeen. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid a culimmada lacagtani wareejinaysay, isagoo sheegay in dhinacooda ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka abaaruhu hayso iyo welibana sidii gurmad deg deg ah loo gaadhsiin lahaa.
Iminka lacagta aan wareejinayna ee gabdhahaasi nagu soo hagaajiyeen waxa weeye waa $2,000. Marka lacagtaas ayaanu anaguna halkan guddida oo aan u garanay halkii ugu aaminsanayd ee ugu mudnayd ee gaadhsiinaysay ciddii mudnayd iyo halkii mudnayd ay tahay, ummaddu ka wada maqhraati kacday kuna wada qanaacday, ayaanu anaguna ayaanu doonay inaanu ku wareejinno.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha heer qaran ayaa halkaasi si rasmiya lacagtaasi ula wareegay. Waxa aanu sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay deeqo kala duwan oo soo gaadhay guddiga taakulaynta abaaraha.
Lacagta 4000 ina soo gaarsiiyey waynu mahadnaqaynaa. Hablaha reer London ee Mu'asasatulkarm iyaguna inagu soo hagaajiyey lacagta $2,000 ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hablaha $5,507 iyaguna ku soo hagaajiyey Sheekh Maxamed Aadan Jimciyatu Bir, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Hablaha anna aan fariintooda hayo ee uu ii dhiibay Cabdiraxmaan Cali Cabdi waa hablo iyagana degan London geesteeda bari, East London, ee London berigeeda degan, waynu soo gaarsiiyey lacag $3,000 ah. Lacagtaa runtii iyagana waynu ka guddoonnay, waa $3,000 iyaguna hablahaas lacagtiina soo gaarsiiyey. Deeqda maanta runtii halkan aynu ku guddoonnay marka la isku daro waxay noqonaysaa ilaa lacag $15,000 ku dhoweeyaan. Aad iyo aad baynu dadkaa dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Abaarihii way faafeen. Waxa muhiima gobol wal iyo degmo walba intay isu tagaan, meeshay doonaan kharashka ha ka ururiyeen, sabaayadda intay sameeyaan in dadkaa jilcisan ay gaadhsiiyaan. Hablahan casharkaasay dhigayaan in raashinkaa degdega alla keeno iyo lacag badan. Waxa kaloo ay soo fareen oo ay yidhaahdeen nagama dhowo lacagtuye, waa soo guuxaynaa, waanaad farxi doontaan, intanna way yar tahay, way nagu yartahay, waa soo soconnaa bay yidhahdeen, naga warhaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqo kala duwanna soo gaadhsiisay guddiga taakulaynta abaaraha.
Iyagoo ku mahadsan dadkeennii maalqabeenkaa way bilaabeen marxalo weji meel fiican, dariiq fiican bay jeexeen, awooddoodii iyo wixii ay lahaayeen oo ummadda Ilaahay ugu dhiibay sadaqadii ku waajibtay way bixiyeen, kuwo badan oo la sugayaana waa jiraa yara.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr ayaa madaar Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wafdigii Somaliland ka socday ee dalka Itoobiya ku soo seexay heshiiska iskaashi ganacsi wadaag ee Somaliland iyo Itoobiya dhex mari doona. Waa ka Nuuradiin Cabdilaahi Culujoog.
Wafdigii ka socday Somaliland ee maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay waddanka. Wafdigan uu hogaaminayo maareeyaha marsada caalamiga ah ee Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo Addis Ababa ugu maqnaa howlo shaqo oo ku aadan heshiis u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya oo ku saabsanaa sidii dowladda Itoobiya ay u isticmaali lahayd dekedda Berbera. Waxaa gegida diyaaradaha ee Cigaal ku soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda. Injineer Cali Xoorxoor, maareeyaha dekedda Berbera, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha, ayaa heshiiskan ay la soo galeen xukuumadda Addis Ababa ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka, islamarkaana faa'iido weyn u leh shucuubta iyo dowladaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu sheegay in heshiiskan dhowaan la dhaqangelin doono.
Hawsha qaran aan soo qabanay waxa weeyaan barnaamij dowladdu leedahay oo dalku leeyahay baanu heshiis kula soo galay dalka jaarka ee Itoobiya inay dekadda Berbera isticmaalaan. Hawshaasi oo tafatiran waana la dhaqan gelinayaa sida heshiiska qorayo haddii la yidhaahdo, si toosa loo dhaqan gelinayaa, waana faa'iidada labada shacab iyo labada dowladoodba. Waa tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo isna saxaafadda la hadlay waxa uu heshiiskan ku tilmaamay guul dhinaca horumarka ah, waxaana uu sheegay in dan qaran oo aada u weyn ay ku jirto isticmaalka iyo casriyeynta dekedda Berbera.
Arrinta adeegsiga dekedda Berbera waa in badan bay socotay, muddo 10 sana ku dhow. Dekedeennana in la isticmaalo oo la adeegsado oo la casreeyo innaga dan baa inoogu jirta, dhaqaalaheenna kor u kacaya, xirfadda ummadeenna kor u kacaysa. Guud ahaanna waddankeenu wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waynu ognahay muhiimadda iyo heerka ay dekedda Berbera ay ka taagan tahay kor u kaca dhaqaalaha waddankeenna. Guud ahaanba waxaan ammaan iyo hambalyo iyo mahadnaq aan u soo jeedinayaa dhammaanba tiimkan aqoon-yahanada ah, mas-uuliyiinta qaranka ah, la taliyayaasha ah, expertiska ah ee ka howlgalay in maanta Etoobiya, dalka walaalahana Etoobiya, aynu isla meel dhigno in dekedda Berbera ay adeegsadaan.
Wafdigan oo ka koobnaa khubaro aqoon-yahano ah iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, maaliyadda, arrimaha gudaha, qorshaynta qaranka, howlaha guud iyo guryeynta, rugta ganacsiga iyo maamulka dekedda Berbera ayaa soo afjaray wadahadallo dhinaca ganacsiga ah oo u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay Ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka reer Somalilan ee abaartu ay saamaysay waxa uu ka guddoomay mas-uuliyiinta iyo madaxda dugsiyada Salaama oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Jacfar Axmed Bade ayaa ka qayb galay munaasabadda deeqda lacageed lagula kala guddoomayo, warkanna uu ka diyaariyey.
Taakulada lacageed ee dugsiyada Salaama kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha dalka ka jira ayaa qadarkeedu dhan yahay 13 milyan oo shilinka Somalilan ah. Waxaana xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shire, oo sheegay in ay tani qayb ka tahay taakulada dugsiyada Salaama ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha, kana soo jawaabeen baaqii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare u diray. Maamulaha guud ee dugsiyada Salaama Jaamac oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka abaaraha ee dugsiga Salaama.
Runtii waxaanu ka jawaabaynaa baaqii uu wasiirka waxbarashadu noo soo diray haddaanu nahay dhammaanba bahda waxbarashada in aanu ka qayb qaadano abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenna. Wasiirka weliba waxaanu xasuusinaynaa inaanu nahay dugsiga Salaama dugsi runtii u jajaban ka qayb qaadashada danaha guud ee dalka.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka guddoomay deeqdaasi lacagta ah ayaa uga mahadnaqay ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta dugsiga Salaamaha inay usoo gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira.
Aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa sida fiican aad ugu jawaab bixiseen haddaad tihiin Salaama, dugsiyada Salaama. Waana wada soconaynaa wixii danta mujtamaca iyo danta ardayda ku jirtana waan ka wada soconaynaa.
70 carruur ah oo reer Somalilan oo ku noolaa suuqyada caasimadda Hargeysa ayay dib u dhaqan celin u samaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan, iyadoo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Cali Sanduulana uu hadhimo sharafeed u sameeyey carruurta yaryar ee dib noloshooda loogu sameynayo adeegyada bini'aadanimo ee ay u baahan yihiin. Khadar Qulle ayaa inoo haya warka.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan oo kaashanaysa guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somalilan ayaa magaalada Hargeysa meelo ka mida waxay ka soo ururisay caruur yaryar oo ku dayacnaa. Waxa aanay caruurtani meelahaasi laga soo ururiyey loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan iyo wasiiru duulaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay hadhimo sharafeed ugu sameeyeen caruurtaasi magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlaya wasiiru duulaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Cabdi Daahir Camuud ayaa waxa uu sheegay kana warbixiyey muddadii ay ku howlaayeen hawshani soo ururinta caruurtani dhinacyada kala duwan ee magaalada Hargeysa ku dayacnaa iyo sidii xanaaneyn iyo welibana dib u habayn ballaaran oo dhinaca aqoonta.
Waa in derbi jiifa oo cusub oo dhowr iyo 50 ah. Halkanna waxaa inoo jooga ilaa koob ilaa 15 hablood oo iyagana aanu ka soo kaxaynay derbi jiifka, aanu ka soo kaxaynay dooxa. Intaasi oo dhan dadweynaha cabashadoodii annagoo ka jawaabayna ayaanu deedna adigoo hawl nagaga maqan awgeed ayaanu ku sugi kari weynoo deedna annagaa isxilqaanay wasaarad ahaan.
Faraha badan ee halkaa yaalla ayaa ka mid ah oo bacadla ah. Ragga kale badan waxyaabahan kale bundan waxan bay soo dhiibeen. Meeshan way dhar leeyihin carruurtii, waana furaash leeyihin, waana golayihin. Sidaas maaragtay wasiirkan ku wareejin doona aanu guddoonsiinayno alaabtan iyada ah. Wasiir, alaabta ayaanu guddoonsiinaynaa.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somalilan, waxaanay sheegeen sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato dhaqan celinta carruurtan yar ee ku dayacan dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo suuqa, in loo sameeyo dib u dhis dhinaca aqoonta ah iyo dhinaca dhaqankooda ah. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilan Mudane Cali Sanduule ayaa isagu waxa uu ka warramay siyaasadda ka wasaarad ahaan iyo xukuumadda uga yaala tayeynta iyo kor u qaadista carruurta Somalilan, isagoo wasiirku sheegay inay ka qayb qaataan mar walba dhaqan celinta carruurta kala duwan ee ku dhaqan dalka Somalilan, islamarkaasina guud ahaanba carruurta u sameeyeen xarun ballaadhan oo lagu dhaqan celiyo oo ku taalla magaalada Hargeysa.
Waxaad ogolaateen nolosha dhabta ah in la idiin habeeyo oo laydinku soo xereeyo. Halkan maanta laydin keenay ma aha xabsi, waxa weeye iskuulka boodhanka ee culimmadu sheegaysay ee idiin sharaxday ee la rabo inaad noloshii hore aad ku jirteen aad kaga baxdaan oo nolol kaloo cusub oo wanaagsan aad ku bilowdaan. Waa hawl had iyo jeer gacanta lagu hayo noloshooda subaxnimada lala bilaabo lagu seexiyo habeenkii.
Oo aan isleeyahay dadaal weyn ayay xukuumaddu u samaysay oo miisaaniyadooda loo diyaargareeyey hawshan madaxweynaha dadaalkeeda iyo xaruuceynteeda iyo muxuu ahaayey miisaaniyadu diyaarinteeda intaba isagaa sameeyey, isagoo ka damqanaya caruurta yaryar ee uu mas-uulka ka yahay. Annakuna waxaanu nahay kuwii gacanta ku hayay ee isagu mas-uulka u ahaa ee usoo bedelay isagu inay hawshan qabtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uga xog waramay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo kaalinta wasaaradda maaliyaddu ay ka geysatay in bulshada reer Somalilan ee abaartu hayso loo fidiyo gurmud bini'aadanimo. Cabdi Almiis ayaa haya warka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan Axmed Awnuur Aw Cabdi Shaacir oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu ka warramay arrinta abaaraha, diiwaangelinta iyo arrinta xisbiyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir ayaa marka hore waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyaddu ay door muhiima ka ciyaarto howlaha gurmadka abaaraha Somalilan. Abaaraha ka horna 2 bilood oo ka horreeya ay gurmad laxaadlo wasaaradda iyo madaxtooyada un u dhexeeya ay kaga howlgashay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay duco fara badan iyo allabari si iyo in dadku isku duubni sameeyaan iyo alla kacabsi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo arrinta abaaraha ka hadlaya waxauu yidhi:
Abaari kolkay dhacdo berigii hore si deg degaa looga soo kaban jiray. Sababtu waxa weeye roobku kolkuu do-o wuxuu ku di'i jiray dhul caafimaad qaba, kolkaa dadkii iyo xoolihiiba ee si deg dega ayay uga soo kaban jireen. Maanta doog siidhkii cawskuba wuu go'ay. Taasina waxa weeyaan ta aan idiin leeyahay hore looga soo kaban maayo oo garanaysa hadduu maanta do-o heerka ma garanaysa uu dhulku gaadhay waxa ka soo baxaa goorta waxa ka soo baxaaba goor dambe weyaan.
Geesta kalena waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda soo dhoweeyey tallaabada lagu hakiyey diiwaangelinta codbixiyaasha uu ku tilmaamay mid munaasiba. Waxaa kaloo uu caqli celin iyo talooyin soo jeedin uu sameeyey xisbiyada mucaaridka marka laga hadlayo arrimaha qaranka sida gurmadka abaaraha oo kale oo u baahan isku duubni iyo wadatashi.
Xaggan muxuu ahaay diiwaangelinta, dee diiwaangelinta kolkii hore ilaan Ilaahay waxba lamaynaan ogeyne borogaraam baynu samaysanadoo commissionka qaranku wuxuu sameeyey ma garanaysaa process ay maraysa muxuu ahay doorashada iyo diyaargarowgeedii. Tanaa soo dhex gashay oo dee abaartanay nagu dhacday. Abaartanna saynu ognahay waxay taabanaysaa masiirkii ummadda ayay taabanaysaa runtii. Laakiin ta diiwaangelintu dee waxay ahayd waana dee arrin si caqliga ma garanaysaa looga shaqeeyo oo il caqliga il wax garanaysa lagu eegay.
Gabagabadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilan Master Shaacir waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dardargelin laga sameeya dhinaca cashuur bixinta si shacabka reer Somalilan ay u noqdaan kuwa isku fillaasha gaadho oo isku duuban. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warka inoo haya.
La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda Cabdo Axmed Aayer ayaa markii uu ka soo degay dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal International Airport waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan, xubno qurba joog ah iyo madax kale. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo soo dhoweyn ah oo ay ku soo dhoweynayaan la taliyaha madaxweynaha ee dalka ku soo laabtay.
Mudane Cabdo Axmed Aayer oo ah mujaahid dicduu dalka u soo halgantay, xornimadiisa ku soo halgamay oo muddo dheer u xidhnaa oo dil lagu xukumay, intaa kabacdina ka qayb qaatay dibudhiskii dalka, ahaana guddoomiyihii gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii gobolka Awdal, haddana ah taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda.
Mudane Cabdo Axmed Aayer oo qolka nasashada VIP da ee madaarka ugu warramayay warbaahinta qaranka ayaa isagu ka warramay xaaladda waddanku uu marayo. Madaxweynaha Somalilanna waxa uu uga mahadnaqay soo jeedintii hakinta hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana uu mahad celiyey dhammaan dhinacyadii soo dhoweeyey.
Waan dareemi karaa awoodda iyo baaxadda ay leedahay. Xilligaa waxay ahayd qayb bay ka ahayd dalka Somaliland, laakiin maanta waa way camimtay oo waa abaar bari ilaa galbeed jirta.
Muruqa iyo maskaxda iyo caqliga iyo jeebka iyo awooddaba la isugu geeyo sidaynu aafada abaarta ah aynu dadkeena uga badbaadin lahayn. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinayaa, aad baan ugu taageerayaa, ugu taageersanahay. Diiwaangelintu waa shay u muhiima qarannimada Somaliland, waa shay u muhiima dalka iyo dadkaba, waa shay gobollada u muhiima oo gobollada mid waliba tiradiisa iyo tayadiisa uu muuqan doono, waa shay u muhiima degaanada iyo magaalooyinka iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay runtii arrintaas hakintaasi waa hakin ku timi sabab abaartaa darteeda. Inuu madaxweynuhu arrintaa tallaabadaa qaatana anigu waa ku bogaadinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa magaalada Gabiiley waxa uu kulan kula yeeshay isuduwayaasha wasaaradda beeraha ee ka howlgala gobolada Somaliland, kaas oo lagaga arrisanayo horumarinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ay mas-uulka uga tahay bulshada reer Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan Gabiiley nooga soo diray.
Ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo xubno ka mid ah iskuduwayaasha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda beeraha Somaliland oo maalmahan ugu dambeysaba kormeer ku marayay gobolada dalka ayaa soo gaaray xarunta gobolka Gabiley ee magaaladani Gabiley, waxayna kulan ballaadhan la yeesheen wafdigan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Aadan Ibraahim Ashqar iyo weliba iskuduwaan laanta beeraha ee gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dardadgelin lahaa ka hortegidda abaaraha xaaladda haatan dalka ka jirta. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey iskuduwaha wasaaradda beeraha Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case oo ku dheeraday xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley iyo sidii qorshihii wasaaradda beeruhu ay kaga hortegi lahayd.
Oo ku saabsan xagga shaqaalaha iyo xagga xafiisyadaba.
Xoogaal inay wasaaraddu u noqoto iyadoo og cid gobol walba iyo degmo walbana haddana waxa weeyaan cid u joogto, shaqaale u joogo.
47,000 oo beerood qiyaastii ayuu ku sheegay, muxuu ahaa, siduuha beeruhu inta beer roobaadka ah. Beerbiyoodkuna iyana waa 9,000 oo beerood baa inta registerka ah.
Oo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha.
1927-kii ayaa laga aasaasay beeraha, qodista beeraha laga aasaasay Boorame oo aanu keenay garanaysa baashii maxay ahayd lagu qodi jiray. Taa waxaan uga jeeday ambadii, taa waxaan uga jeeday waxa weeye Boorame iyo Gabiley taqriiban dee waa dad isu dhow, isku biicada, haddii aan xagga juqraafiga, taariikh ahaan. Markaa waxaan halkaa ka soo qaadaya Gabiley qudhadkeeda waktigii beeraha laga bilaabay uun iska meelaha inay meelaha ahayd.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee daawada habeenkan caawa aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo wafdi uu hogaaminayo oo u socda howlo shaqo ayaa gaadhay degmada Arabsiyo, waxaana ujeeddada socdaalkoodu ahaa indha-indhaynta goobo loogu talagalay in laga fuliyo mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha waddooyin cusub iyo goobo loogu ururinayo qashinka degmadaasi. Maayirka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Caydiid Solteko oo ka hadlay goobtaasi ayaa sharaxay qeybaha ay ka kooban yihiin mashaariicda laga fulinayo degmadaasi Arabsiyo.
Iyagoo halkan ay madaxii iyo guddidii iyo deegaankiiba wada joogaan, taasoo noqonaysa inay halkan aynu taagannahayna jaamacaddii noqoto, waddadiina loo sameeyo muxuu ahaa iskuulka, godkii xashiishka ee magaaladu yeelanaysayna iyo iskuulka iyo wixii qashin ka soo baxana meel aanu go'aan kaga wada gaadhno. Saddexdaa arrimood baan maanta halkan go'aan kaga gaadhnay. Dadweynaha deegaankana way mahadsan yihiin.
Guddida dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa iyo ururada bulshada ee degmadaasi oo isugu yimi kulan lagaga hadlayo kaalinta degmada Gacan Libaax ay ka qaadan karto gurmadka loo fidinayo dadka Somaliland ee abaaruhu saameeyeen ayaa isku raacay in bulshada Gacan Libaax ay taageero muuqat ka geystaan gurmadkaasi abaaraha. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed ayaa sheegay.
Waxaan saaka iskugu ka yeernay sidaynu dadkeena ugu gurmanayno, si degmooyinka kale sideed ah inay noogu daydaan ayaynu u bilownay hawsha. Ama mir baa nala soo faray Waxaynu jecelnahay damiirkeenu inuu dhaqaaqo oo aynu sida ugu dhaqsaha badan degma ahaan soo ururino, aynu ku wareejino ciddii ay khusaysa hawsha. Waxaan kaa baryaynaa nimcadaada roobku inay noo shubto bilaa waxyeelo noo geysan.
Dhammaanba mas-uuliyiinta ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in cid kasta oo ka mid a bulshada Somaliland ay ka qayb qaataan howlaha lagu taageerayo dadka iyo dunyada ay abaaruhu saameeyeen.
Hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa deeqo biyodhaamisa gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Hawd, Garabis iyo Faraweyne, deegaanadaas oo ay ka jirtay abaar biyola'aaneed oo aada u adag. Cali Axmed Cawaale Caanadhame ayaa faahfaahinta warka inuu diyaariyey.
Hay-adda Geeska Afrika ayaa deeq biyaa waxay ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Hawd, taasi oo guddigaasi ay sheegeen in la gaarsiin doono deegaanada kale ah Cunaqabad, Warta Maxamed Fanaax, Gumar iyo weliba deegaano kale oo biyo la-aan xoogiya ay ka taagan tahay. Deeqdan ayaa ay soo bixiyeen oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda Geeska Afrika dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan waddanka Sweden. Geesta kale, madaxa mashaariicda ee hay-adda Geeska Afrika Cabdiraxmaan Aadan Cige ayaa isaguna waxa uu sheegay in deeqa ka kooban ilaa 12 booydood oo biyo ah ay gaarsiiyeen deegaanada Garabis oo iyagu ka tirsan degmada Faraweyne, taasi oo loogu talagalay dadka biyo-la-aantu ku haleeshay deegaanadaasi.
Oy maanta ku qaybinayso hay-adda samafalka Geeska Afrika deeq biyo ah oo ay ugu soo deeqeen dadkeenna walaalaheenna reer Sweden degan, dadka abaaraysan. Halkan oo ah goobtii saddexaad ee hadda aanu ku qaybino, markii hore Toon, shalayna waxaanu ku qaybinay magaalada Bedel Wanaag, berritolna insha Allahu tacaala meelo kale ayaanu tegaynaa.
Halka geesta kalena ay 12 booydood oo biyo ah islamarkaasina kor uga badan ilaa 500 oo foosto ay gaarsiiyeen degmada Faraweyne, looguna qaybiyey halkaasi dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaankaasi. Deeqdan biyaha ee ay hay-adda Geeska Afrika u qaybisay deegaanadaasi gobolka Hawd iyo degmada Faraweyne ayaan ahayn intii ugu horreysay, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa deeqo kala duwan oo biyo ah ay iyagana gaarsiiyeen deegaanada Toon iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Salaxley. Dadka iyagu deeqahaasi biyaha la gaarsiiyey ee ku dhaqan deegaanka Faraweyne ayaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey, islamarkaasina u duceeyey dadkii soo bixiyey deeqdaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday diyaarisay shahaadada koowaad ee maamulka waxbarasho ee maxadka tababarka macalimiinta qaranka Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa inoo haya warka.
Munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qaadata shahaadada maaraynta waxbarashada maxadka tababarka macalimiinta qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Axmed Cabdilaahi oo ah madaxa mashaariicda hay-adda African Educational Trust oo iyagu maalgelinayay tababarka macalimiinta, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in macalimiintan ay muddo dheer u samreen tababarkaasi. Waxaanu xusay in 77 macalin oo ka mid ahaa 90 macalin ay u baaseen in ay noqdaan tababarayaal macalin.
Macallimiinta maxadka kuliyadda tababarka macallimiintu, National Teacher Training Institute, waxa uu fursad u siiyey inuu siiyo tababar accelerator la dedejiyey oo ay ku baranayeen aas-aaska macalinimada. Waxay qaateen course la yidhahdo measurement and evaluation oo nuxurkiisu yahay inuu macallimiinta ka caawiyo sida loo dejiyo imtixaanaadka. Waxay kaloo qaateen course la yidhahdo educational psychology oo macallimiinta ka caawiya inuu fahmo ardayga wax u dhigayo, cilmi nafsaan u fahmo. Iyo waxay qaateen course la yidhahdo teaching methods oo isaga ku baranaya hababka kala duwan ee casriga ah ee wax lagu dhigo. Koorsooyinkaasi wadan ahaan waxay ahaayeen shahaadada koowaad ayuu maxadku u aqoonsaday ee la bixiyo, certificate in educational management. Waxaanay fursad u siinaysaa inay waxbarashadoodii sii wataan oo ay qaataan diploma iyo degree.
Madaxa mahadka tababarka macalimiinta qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Maxamed Cabdilaahi Buuni oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay u soo saari lahayd macalimiin taya leh, islamarkaasina wax tababari karaa. Waxaanu tilmaamay in dufcaddan ay noqonayso dufcaddii shahaado rasmiga ka qaadatay mahadka tababarka macalimiinta dowladda. Xasan Embes oo isagoo ah madaxa hay'adda African Educational Trust ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey xubnaha macalimiinta ee qalin jebinaya. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in macalinku uu sameeyo horumar maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaasna ula jaan qaado tacliinta casriga ah. Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa ku hambeliyey xubnaha macalimiinta qalinjebiyey dadaalka ay sameeyeen. Waxaanu u mahadnaqay hay'adda Educational Trust oo iyaguna qayb lahaadla ka qaatay tababarka macalimiinta.
Runtii aad baan ugu faraxsan, weliba gaar ahaan macallimiinta loo tababaray maamulka iyo maareynta iyo tababarka tababarada tababarayaasha. In waa area inagu yar, waa cilmi aad moodo ama macallimiinta non formalka ama waxbarashada dadbani waxaad moodaa dalkeena inuu ku yaryahay, laakiin waddamada dunida waxbarashada ugu badani waa waxbarashada dadban. Waxaa jira boqolaal kun oo qof oo aan u helin waxbarasho fursad markay yaraayeen. Innagana dadkeenu wuxuu ahaan jiray reer guuraayo. Muhiimadda ay leedahay qofka aan fursadda u helinay weli hadduu doonayo waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto in tilmaam fiican la siiyo si uu gaaro himilada doonayo inuu gaaro.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa madasha shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey xubnihii macalimiinta ee tababarkaasi dhammaystay.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey adeegyo cusub oo madbacadda qaranka lagu soo kordhinayo iyo dubahabeyn ballaaran oo madbacadda ka socota. Cabdi Almis ayaa warka inoo diyaariyey.
Maareeyaha guud ee madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Saalax Shire oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta agaasimo waaxeedyada madbacadda ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu horumarinaya madbacadda. Maareeyaha madbacadda ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey muddo bilow uu xilka hayey inay qaadeen tallaabooyin horumara oo la xidhiidha inay dibidhis u sameeyaan madbacadda qaranka iyo qaybaheeda kala duwan. Cabdikariin Cabdilaahi.
Marka markaan halkan waxaanu hindisay inaanu kor u qaadno annagoo aan gacan ka helin cid kale wixii meesha yaalay u soo baxay intaan joogay. Marka waxay noo saamaxday inaanu buildingkan aad arkaysaan iminka iyo qalab noo socdo ay ka mid yihiin laba mashiin oo iminka aanu dalbanay, iyaguna badda nagu soo jira, iyo halkan aan rabnay ka dhigno iyaguna stoorkii aan dhiganaynay agabka waraaqaha wax lagu daabaco, isaguna inoo soo socdo insha Allahu muddo ku samey ilaa 6 bilood wixii la isticmaali lahaa muddaada isticmaali lahayd.
Cabdikariin Cabdilaahi Cumar oo agaasimaha maamulka ee madbacadda qaranka ayaa Maxamed Cabdi Jaamac isaguna sheegay in muddadii maamulka cusub ee madbacadda qaranku uu la joogay oo koobnii dardargelin laga sameeyey dhinaca horumarka, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarka kala duwan ee lagu horumarinay madbacadda qaranka.
Magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa lagu qabtay munaasabad deeq qaadhaan lacageeda loogu aruurinayo bulshada Somaliland ee abaaruhu ay hayaan. Wariyahayaga noogu sugan magaalada Oslo ayaa warka noo soo diray.
Xaflad dhaqaale loogu ururinayay si loogu gargaaro dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay abaaraha xilligan ka jira Somaliland, waxaana halkaa lagu ururiyey dhaqaale aada u fara badan, iyadoo siyaabo kala duwan ay u socotay saddexdii wiig ee ugu dambeeyey. Lacagtaas oo lagu soo hagaajin doono guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dee maantoo kale dee waa maalintii diintana ina fartay diinteeda. Inagu dad dee iimaan le baa nahay, marka dad muslim baynu. Waxa weeyaan qof waliba waxa inta ugu badan uu kari karo, yacni waa waxba yaan lala kala hadhin meel ay tahay, meel kasta waxba la wada gaadhsiin kara dadkii, laakiin waa inaynu meel kasta isku dayno inaynu gaadhsiino waxaynu gaadhsiin karno. Carruurta markaad halka ku haysaad, faamiligaaga halka ku hayso, waxaad ka fikirtaa reeraha odayaashii inoo adeerada halkan hadlayey, yani waxaad ka fikirtaan bal siday u hadlayeen oo qudhow ma garanaysa. 80, 82 ayaan ahay buu yidhi, weligay maanaan arag buu yidhi tanoo kale namana soo marin buu yidhi. Marka carruurtii halkaa joogtay ka fikera oo ubadkii iyo hooyooyinkii iyo uurka kuwii lahaa iyo kuwii xanuunsanayey ha laga fikero.
Annagaa soo qabanqaabinay, annaga oo 7 dumar ah ayaanu shirnay. Dabeedna dumarkii kale ee reer Somaliland ayaanu gaadhsiinay waxaanu gaadhsiin karaynay. Waxaanu bilownay lacag ururis. Tanna waxay ka qayb tahay markaa lacagtii aan ururinaynay annagaa soo qabanqaabinay. Iyo oo Roodo Maxamed Cabdilaahi iyo Roodo Maaweel ayaa ka mid ah markaa iminka dumarkii ciddii soo qaban.
Abaartaa baahsan ee wadankii ka dhacday ee dadkiina saamaysay, xoolihiina saamaysay, ayuun baanu ka danqanay, aanu ka shaashadaha ka aragnay. Markaa sidii aanu waxaanu qaban karayno aanu gaadhsiin lahayn, maaragtay, wax ugu ururin lahayn.
Waxaan horta u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee soo abaabishay arrintan quruxda badan leh oo aynu u samaynayno maanta sidii aynu tabaruc ugu samayn lahayn abaaraha sida baahsan u gaadhay waddankeenii bari ilaa galbeed.
Ilaahay raxmaanku wuxuu yidhi isu naxariista oo wax isa siiya oo wa isu gargaara. Markaa waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa sida sharafta leh dadka ka soo qabanqaabiyey hawshaa samafalka ah.
Een siyaasadi ku jirin, een qabiil ku jirin, ee walaaltinimadu ku jirto ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kala gaar u salaamayaa qaranka TV-ga Somaliland. Waxaan salaamayaa aad iyaguna hawshaa ay qabteen ee quruxda badan, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Loo baahan yahay in action weyn la qaado oo loo dhan yahay oo la wada gaadhsiiyo Somaliland oo idil meel kastaba ha joogtay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Magaalada London ee cariga dalka boqortooyada Ingiriiskana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay guddida gurmadka abaaraha ee ka howlgeli doonta deegaanada dalka Ingiriiska, si guddidaasi ay u soo ururiyaan qaadhaan lacageed oo loogu talagalay inay bulshada reer Somaliland ee dalka Ingiriiska ku dhaqan ay kaga qayb qaataan gurmadka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaarta adag ay hayso. Wariyahayaga magaalada London ku sugan ayaa warka noo soo diyaariyey.
Aad loo soo agaasimay laguna dooranayay guddida abaaraha ee magaalada London ayaa waxa ay ka dhacday bariga magaalada London. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamuud Dalmar iyo Professor Siciid iyo aqoon-yahano reer Somaliland. Kii siduu dhacayna waa kan.
Waxaaba laga hadlaya waa abaartii ugu xumayd aw abid soo martay. Marka barbar dhig, maxaa la yidhaahdaa, abaarihii waaweynaayo dadku wada xasuustaan bay kasii xun tahay, xaalkuna wuu sii xumaanaya. Marka runta waxaan isku keenyaanay inaynu ka wada hadalno guddiga guud sidaynu ku caawin kari lahayn, waxaynu qaban kari lahayn. Dad baa odhanaya mar baan halkaa bixiyey, saddex goor baan bixiyey, tii la caajisayay maaha. Bil walba insha Allah alxamdulillah waxbaa inoo soo dhaca, sidaynu wax iskaga jari lahayn, sidaynu guddiga u ogaan lahayn. Marka waa wuxuu noqonayaa kulan runta furan.
Shirkeena caawa aynu isugu nimi ma aha keliya inaynu inagu lacag iska ururino. Waxaynu isugu nimi sidii aynu u gaadhsiin kari lahayn inta inaga maqan, intaynu gaadhsiin karno, inta awooddeennu tahay ee aynu wax ku tari karno maskaxiyan inay ka wanaagsan tahay baa laga yaabaa inay ka wanaagsan tahay lacagta ama 100-ka giniya aynu jeebkeenna kasoo.
Itaalmeelo ina dhigaba dee waxa weeyaan dadka innaga uunbaa u dada qarannimadeennii iyo dadnimadeennii iyo ibni aadamnimadeennii iyo islaamnimadeennii iyo wax kastoo aynu nahay maanta test bay ku jiraan. Testkaa sida aynu uga baxno Allayna waafajiyo ayayna ku xidhan.
Kolkaa waad tegeysaa, adaa odhanaya, wallahi anigoo adeer Siciida waxaan 10 mile baan ordayaa from here to Heathrow Airport, hala caawiyo, waxaan u ordayaa dadkaa dhibaataysan. Kolkaa online baad joogtaa, Facebook meel kastaad dhigaysaa, dhag dhag, dunida o dhan ba kolkaa. And then sometimes waa la bedelaa, had jeer intii un laguma ekaysiyo, waxaa la yidhahdaa maybe little clip baa la iska yara duubaa.
Masiibo qaran. Marka masiibada qaranna waa in dee si looga hortagaa si qaran oo si loo kacaa maaragtay ka jawaabaysa dee dhibaatada.
So insha Allah qof kasta meeshuu joogo ha ka sameeyo wax, dadkeena way caawinaysaa. Haddaan maanta ka ururino dhowr boqol, at least waxay caawinaysaa dhowr family bay caawinaysaa. So annakana waxba naguma aha, dadkana Ilaahay anaku nagu tasgaraynayaa, because Ilaahay wax wuu siin karaa, Ilaahay nicmo wuu siin karaa. Dhibaatada adiga Ilaahay blessing buu kaa dhigay, wax kastuu ku siiyey, ayagana xaggaas buu dhigay. Ilaahay agtiisa isku mid baan ka nahay.
Shaqale TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.
Warkii oo aydu kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Daawadayaasheeda qadarinta, sharafta, karaamada naga mudan, inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda iyo iskudubaridka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.